Keliya Xasan maanta waxaa ka maqneed Axmed Geedanaar, Axmed Dhuxul Gare, Axmed Dhuxulayste bisaa ka maqneed. Completely wuxuu soo gaaray meeshii cayaanka baraha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud kuwii taageeri jiray, Xasan naagahow gataa, Axmed Geedahow naara. War waxaan cayaankii baraha bulshada qoladii Farmaaja dhihi jirtay. Waxaan u maleeya Xasan hadduu TikTok iyo Facebook furo lahaa, qofka midha qofka hadal ka hadal xun ma jiri lahayn. Axmed Shabaab ou la jiryaa, lama dagaalow hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo Axmed Maxamed Islaan. Eega aniga ilagda maysid. Bal fiiri sheekada khiyaaliga aan kuu imaanaan dhahnay, nala soo ag istaag, aan isku kaa masawirno. Fiiri siyaasadda sida cagabaroorada Habargadirtaahu ay u fahmeen. Ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, dad kula mid aha jira, kaa caqli badan, kaa farsamo badan, hargaantiyaal haaribiyaa. Axmed Madoobe waxaan rabaa inuu dhaho: horta Xasan waa yaaban yahay, yaa waa ilagdow hayaa, haba dhacow hayaa. Fiiri ciyaalka Habargedir ee cagabaruurada ee ku dhacdhacay, waa lagaa soo gaari doonaa. Habargedirna noocaas uma qalanto. Balse waxaan rabaa cilladda problemka Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda oo Habargedirtu u sabcinayso kuwa cagabaruurada ee u maleeya Soomaaliya oo dhan in intaa tahay keligiis inuu wuxuu rabo ku tagrifalo. Fiiri, kursi Habargedir laga qaaday qof kaloo Soomaaliya waa la sii karaa. Abgaal kursiga u ziyaada maahane, kursi lagama qaado. Haddii qof Abgaala la bedelo, qof Abgaal ah lagu bedelaa. Laakiin Habargedirtu ayadu waxa waaye waa sadaqa dowladeed waaye, dowladdaa sadaqaysanaysa. Mahad kursigaaga isanbolshan u dhiibow hayaa, immigrationka dhib male, Murusadaa ugu qeyliyaan u dhiibow hayaa. Haddii Ilaahay ku ruray aeroboorka inta Habargedir kursi laga qaaday, Abgaal waa la sii karaa. Abgaal kursi laga qaaday cid kale lama sii kara, Abgaal lee la siinaa. Waxaan waaye waxa marka Xasan Sheekh Maxamuud ou raba inuu Daarood ku dhaqo oo Soomaalidu kale ku dhaqo. Axmedna wuu iska diiday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho keliya Xasan maanta waxaa ka maqneed Axmed Geedanaar, Axmed Dhuxul Gare, Axmed Dhuxulayste bisaa ka maqneed. Completely wuxuu soo gaaray meeshii cayaanka baraha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud kuwii taageeri jiray, Xasan naagahow gataa, Axmed Geedahow naara. War waxaan cayaankii baraha bulshada qoladii Farmaaja dhihi jirtay. Waxaan u maleeya Xasan hadduu TikTok iyo Facebook furo lahaa, qofka midha qofka hadal ka hadal xun ma jiri lahayn. Axmed Shabaab ou la jiryaa, lama dagaalow hayo. War maray maxay ahayd, maray suuley oo meeshii la dhihi jiray, meesha adigu degto Masagawaa 5ta kilomitr u jirta maa xoraysid? Madaa Shabaab la shaqeeya. Caws Weyne iyo Ceelbuur maa xoraysid? Madaa Shabaab la shaqeeya. Ruunurgood maa xoraysid? Madaa Shabaab la shaqeeya. Qabiilkaaga bartii ou degay 3 sano ku dhowaad adoo dowlad haysta, wixii Soomaaliya hub laheedna qaatay, ayaad xoray la-dahay dhulkaagii iyo deegaankaagii. Axmedaad ku eedaynaysaa Shabaab. Waa markaad keligaa hadlaysid. Waxaa la yidhi nin garramay keligii garta ma waayo, nin dhul ganayna gantaal lama waayo. Dhulka waran ku tuur, waa la helaysaa. Haddaa keligaa garantidna garta ma weynaysid. Masaajid nin dumiyey ee masaajid dhex taagan ee 70 sano jira, ninka xalka sugaaya ee dowladnimo ka sugaaya, aniga waa ila ayaa xun yahay, ana igala doqonsanayuu yiri ninkii heysay, waa igala caqli xun yahay cid walba. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, waxaa la rabaa in la fikiro, loo diyaar garoobo. Mushkiladda Soomaaliya waxay ku soo hartay Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa waa u guray. Daarood annaka Hawiyaa tala noogama baahna, ayakaa taladooda yaqaana, ama ha goosteen ama ha joogeen. Aniga ciddaan ka hadlaya Habargedir waayo. Kuwa badan oo Habargedira ayaa isoo wacaya, waxay leeyihiin: "Jamaalow, Habargedir ha ugafin." Waxaan kaa rabaa, aniga ciddayda cagabaruuraa hoggaamisay, waa caraadinayaa. Aniga ciddayda waxaan xasuusinayaa waxay ahaayeen. Caraadintu ammaan maaha. Meeshaan TikToka hal brogramaa yaalla, Facebookna ku nuuc maaha. Facebook rumaa taalla, TikTok waa meel la yidhaahdo sheeko cusubaa la keenay, waa la iisoo tuba raacaa, warkaasaa naloo soo qaadanaa, warkaasaa la yeelaa. Walaalayaal, ilaa fool ku taalla. War gabdhaha nagii waa ooyayaan, war dadka naga keliyaa la barakiciyaa, war Soomaaliya dhul kuma yara, war maamulkeenni waa fadhiid, war mandhaydkii waa ka dhammaaday, war dadkanagii waa laysku diray, war shan qof oo heshiisa male, war xiise Abgaalan xoghayeen ka nahay, war dadkanagu maya ay haa ma lahan, war Soomaaliya meel qarahay ka dhacaysaa.
Haddaan sidaa ku idhaahdo, ma ku caraadiyo, run baan kuu sheegay. Haddii aad doonaysid, walaalow, xabad xashiisha waa shida kartaa si maskaxdaada aa u damisid, farxadda say usoo kor marto. Ama khamri waa cabi kartaa si indhahaagu ay u arkaan wax qorxoon. Oo kiya cagaala waa xero kartaa. Laakiin middaan ka hadlaynaa waxay tahay, walaalayaal, nooma qaadanto Soomaaliya Raas Kamboni iyo Raas Casayr ilaa iyo haddii ilaykuroyo xuduudda Etoobiya meesha la leeyahay, haddii ilaykuroyo Ciisuhu degaan, dhul Soomaaliyeed oo dowladeeda ku yaallay. Dhulkii dowladada ku yaallay magaalo kastaahu inta Xamar leedahay lahayd waa la kala qaatay. Abgaal intaasoo dhulaho haystaa. Dhul dowla waaye, dhul dowla waaye, dhul dowla waaye, kama guurtiino. Dhul dowla waaye, kama guurtiino. Fiiri, dowladnimadu ma masiibo Habargidirta loo abuurayba? Taangiyaalka Hargeysa yaalla iyo taangiyaalka yaalla Puntland waa xoolo dowladeed waaye. Warshada kalluunka Laas Qoray xoolo dowladeed waaye. Dekada Boosaaso waa xoolo dowladeed. Dhulka Garacad waa xoolo dowladeed. Raskamboni xoolo dowladeed waaye. Boosaskayga Walaweynku yaalla shacalamoodka qaateen dhul dowladeed waaye. Boosaskii aan ku leyn haddaan Habargelinay Balad Xaawe Mareexaanka adeerkay owlahay ku absadeen oo sharciga ah santarka dhul dowladeed ma la soo qaadi karaa? Nasiib xumada marka nagu dhacday waxay tahay in loo gowraco danta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal, in Habargidir loo gowraco. Ilma adeeryaalow, ma idinku ammaanaa mise waa idinku caraadiyaa? Ma idinku ammaanaa inaynaan saaka lahayn xisbi Habargidir leedahay oo kandhidhayda? Walaalayaal, magaalada iyo baadiyuhu waa kala labo. Aniga Habargidir waa qabiil aan jeclahay, waa qabiil maal iga galay, waa qabiil waqti iga galay, waa qabiil aan aqaano qualitygiisa, waa qabiil dhalinyaro fiican leh, waa qabiil dad deeqsiyaala leh, waa qabiil aan istaahilin inuu raaciyad noqdo. Waa qabiil ishkina, ma ahan raaciyad, ma ahan qabiil qabiilka dhex soo qayliya. Waa qabiil dad matala, waa qabiil wax bedela, waa qabiil xaq u leh 2026-ka inuu wax noqdo. Laakiin ma hayno kuwii wax noo noqon lahayo. Cagabaruuraa joogta. Cagabaruurtu waxay fiiri, aniga maaha ninka Habargidir bahdilaayay. Habargidir ninka bahdilaayay wuxuu yahay 8 saac habeennimo.